Muhiimadda waxa weeye, hal qodob baan ka hadlaya aan laga hadal. Terminaalkan halkan waa terminaal ka mid ah terminaalada dekedda oo kale. Iyadu waxa weeyaan dekedda iyo tan waa isku mid, waa terminaal container iyo terminaal shidaal. Waxaa jira terminaalada dee waa dakhliga halku ka soo galo waddanka. Marka waxaad moodaa iminka terminaalka aynu leenahay laga yaabaa dee 50-ka sane soo socda, 20-ka sane soo socda, adduunyada waxaa loogu talagalaa dekedaha iyo terminaalada kaleba in loogu talagalo meel destination, in loogu talagalo balaan iyo qorshe 50-ka sane soo socda ama 100-ka sane soo socda. Saa la socotaan, terminaalkan iminka meel allaale meel uu fidi doonaa ma jirto. Haamihii kale, haama dhinacan ka xiga oo laga dhisay, xaggan kale haamihii kale laga xigo oo laga dhisay. Okay, ha lagaba dhiso, dhib male, oo investmentka inay shirkadaha waaweyne geliyaan waa muhiim, laakiin waxaa muhiima security se loo ilaaliyo inay wadooyin waaweyn iyo hayo meel maaragtay hadhow macnihii looga sameeyo meelo badan oo exit ah oo looga bixi karo. Anigu berigii wasiirka ganacsiga ahaa, markii hamaan la dhisayay kuwan kaleba, anugu qorshaha waxaan ku darnay, ku talinay in aan la dhisin horta ilaa loo kala sameeyo demarcation oo loogu talagalo qorshihii haamahani ay ku kala badbaadi lahaayeen. Waxaan filayaa runtii xukuumaddu way dadaashay. Madaxweynihii hore Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo oo dee runtii hirgeliyey hadday tahay laababkan iyo waxaad arkaysaanba, iyo dowladdan iyo xukuumaddan cusub ee Muuse iyaduna maarata halkii kasii qaaday. Laakiin waxaa ugu muhiimsan inuu ka hadlayna waxa weeye terminaalkan meel uu fidi doonaa ma jirto. Waxaa laga yaabaa imakana inay pipelineka kusoo jiraan in la dhisayo shirkado kaloo, maxay ahayd, terminaalo kaloo ah haama shidaal. Markay meeshooda haama shidaal noqoto oo aan loo kala xadin, aan loo kala samayn, oo arki doona khasaare ka yimaada, waana dhacaysa. Marka waxaan leeyahay, waar ha lagu darsado qorshaha. Madaxweynuna waxaan kala talin lahaa in horta intaan haama kale la dhisin, balaankii qorshahan iyo nidaamkeedii la sameeyo. Imika haddaad ka wareegto luuq yaroo baymar ayaad gelaysaa, meel allaala meel loo kala maraa ma jirto. Marka waxaan leeyahay taana riskigeeda gudoomiyaha cusubna ku talagalo, iyadana maaragtay dowladduna ka howlgasho. Runtii aad iyo aad baan dhammaantiin idinku mahadnaqaya sida fiican ee loo soo argaamsamay. Aadna waa mahadsantii.